Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Golaha Wadatashiga Qaranka oo shir deg deg ah isugu imaanaya magaalada Muqdisho iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo shaaciyey xog ku saabsan doorashada oo caqabad cusub noqon karta. Xaaf oo laga yaabo inuu u tanaasulo Cabdi Qaybdiid iyo lacago badan oo loo ballanqaaday. Madaxweynaha Somaliland oo damacsan inuu isku shaandheen ku sameeyo golihiisa wasiirada. Iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo walaac xoogan ka muujiyey hal arrin kadib doorashooyinka bilowday ee aqalka sare. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey dhaqaalaha ku baxayo doorashada dadban ee Soomaaliya iyo qoondada laga sugayo beesha caalamka oo caqabad ay ka taagan tahay. Rooble ayaa sheegay in dhaqaalaha ku baxayo doorashada dadban ee Soomaaliya ay gaarayso ilaa 26 milyan oo dollar, taasoo inteeda badan laga sugayo beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xaqiijiyey in weli lacagtaasi aysan soo wadagelin gacanta xukuumadda, wuxuuna tilmaamay in beesha caalamka laga helay dhaqaalihii ugu horeeyey. Sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, dhaqaalahaasi ayaa laga hayaa 7.2 milyan oo dollar oo ay dhowaan kala saxiixdeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Lacagta ay beesha caalamka bixiso maahane, inta kale ayaa la qoondeeyey in laga qaado musharaxiinta u taagan xilalka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana musharaxii u tartamayo xilka aqalka sare laga rabaa inuu bixiyo lacag gaarayso ilaa 20,000 oo dollar, halka haweenka laga rabo 10,000 oo dollar. Sidoo kale musharaxiinta aqalka hoose ayaa laga rabaa 10,000 oo dollar, halka kuwa haweenka ah laga rabo 5,000 oo dollar. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa inay Muqdisho isugu yimaadaan Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana la filayaa in kulankaasi lagu ansixiyo miisaaniyadda doorashada Soomaaliya ee 2021-ka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sheegay in doorashada ay ka duwan tahay doorashadii hore, ergudana ay tahay labalaab, laakiin lacagta inteeda badan aysan soo xaroonin, ayna arrintaasi uga hadli doonaan shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacaya maalmaha soo socda. Ra-iisul wasaare Rooble oo hadda ku maqan safar dalka Kenya ah ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto maalmaha soo socda, wuxuuna xooggiisa isugu geen doonaa sidii uu usoo xareyn lahaa lacagta ku baxaysa doorashada si loo bilaabo doorashada aqalka hoose oo aan weli bilaaban. Mar kasta oo doorasho ay ka dhacayso Soomaaliya, beesha caalamka ayaa bixiso lacagta ugu badan ee doorashada ku baxayso, waxaana sanadkan weli la heli la'yahay lacagihii ka imaan jiray beesha caalamka, taasoo ay sabab u tahay khilaafka muddada dheer u dhexeeyey saamilada siyaasadda. Doorashada Soomaaliya ee madaxtinimada ayaa loo ballansan yahay inay qabsoonto 10-ka Oktoobar 2021-ka, balse waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dib u dhac uu yimaado, maadaama dhaqangelinta jadwalkii la soo saaray 27-kii Mey la baalmaray taariikhaha qaar. Wararka doorashada ayaan kusii soconayaa. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo war qoraal ah ka soo saaray doorashooyinka bilowday ayaa walaac ka muujiyey sida loo qabtay doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay Garoowe iyo Dhuusamreeb ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Ciro ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la tartamo oo tanaasul la'aan ay codeynta doorashada u dhacdo si uu tartanka socdo u noqdo mid lagu qanco. "Waan jeclaan lahayn in la tartamo oo tanaasul la'aan ay codeynta u dhacdo," ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Ciro. Dhanka kale wuxuu tilmaamay inuu soo dhoweynayo natiijooyinka haatan ka soo baxay doorashooyinkii qabsoomay ee golaha aqalka sare. "Waan soo dhoweynaynaa in natiijada si sharciga waafaqsan ku soo baxday," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa doorashadii shalay ka dhacday Dhuusamreeb kadib ku ammaanay Galmudug ilaalinta qoondada haweenka ee 30%, maadaama lixda kursi ee la doortay laba ka mid ah ay ahaayeen haween. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo doorashooyinkii aqalka sare ee ka kala dhacay Garoowe iyo Dhuusamreeb ay sanatarada ku soo baxeen tartan la'aan kadib markii ay tanaasuleen musharaxiintii la tartami lahaa, taasi oo macno beel doorasho lagu tilmaamay. Qeyba hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee uusan weli ku dhawaaqin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Ayaa waxaa ku tartamayo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo muddo 4 sano ah ku fadhiyey kursiga laga leeyahay koonfurta Gaalkacyo iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa dib u dhigay magacaabista liiska kursigan oo la filayo in loo xiro Cabdi Qaybdiid, waxaana kursigan ka taagan dood culus oo ka dhex jirto beesha iska leh kursiga iyo madaxweyne Qoorqoor. Sida aan xogta ku helnay, waxaa socdo wada hadal u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxayna wararka hoose sheegayaan inay suurtagal tahay in Xaaf lagu qanciyo inuu isaga haro tartanka kursiga. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa Xaaf u soo bandhigay in la siiyo mashruuca soo dejinta qaadka ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena la siiyo lacag si uu isaga haro tartanka kursiga, islamarkaana loo siiyo Cabdi Qaybdiid. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dalbaday in la siiyo lacag ilaa 2 milyan ah si uu isaga haro tartanka, balse waxaa arrintaasi ku gacan seeray madaxweyne Qoorqoor oo u sheegay inuusan hadda awoodin bixinta lacag intaasi la eg, balse uu isaga diyaar u yahay in lagu wareejiyo mashruuca soo dejinta qaadka ee Muqdisho la keeno. Haddii Xaaf uu aqbalo qorshaha uu wado Qoorqoor, waxaa hoos u dhici doonto cabsida laga qabay dhibaato ka dhalata kursiga, maadaama uu Xaaf ku hanjabay inay dhibaato weyn dhici doonto haddii kursigan loo xiro shakhsiyaad gaar ah. Waxaana sidoo kale jiro musharax u taagan xilkan, balse aad ayay u yar tahay fursadda uu kursigan kaga qaadan karo Cabdi Qaybdiid. Sababta Xaaf looga cabsanayo in lagu soo daro dadka u tartamaya kursigan ayaa ah ilaa saddex qodob: inuu taageero weyn ku dhex leeyahay baarlamaanka Galmudug, beesha kursiga iska leh oo uu taageero xoog leh ka haysto, iyo inuu yahay siyaasi diyaar u ah inuu lacag xoog leh ku bixiyo sidii uu kursigaasi u heli lahaa. Qaybdiid waxaa lagu eedeynayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay inuu kursiga ugu adeegay jufadiisa hoose, marka la eego sida uu u maareeyey boosas shaqaalaysiina, saraakiil la dalacsiiyey iyo dad xilal loo magacaabay intaba. Galmudug waxay hadda dagaal kula jirtaa Al-Shabaab. Dagaalkan wuxuu qarxay kadib markii kooxdan qabsatay deegaan ka mid ah kuwa ay degto beesha iskale kursiga ay ku tartamayaan Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf. Marka la eego sida uu Cabdi Qaybdiid uga falceliyey dagaalkaasi iyo shaqada uu qabtay, waxaa macquul ah inay dhinaca kale ka daboosho hoosu dhicii ka dhashay sidii uu u maareeyey fursadihii ay beesha ka heshay dowladda federaalka 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Nairobi kulan kula qaatay xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka bilowday, sida ay shaaciyeen ilwareedyo muhiim ah. Rooble ayaa ugu horeen ku ammaanay guddiga doorashada ee Jubbaland qabashada doorashada aqalka sare kadib sanataradii dhowaan lagu doortay Kismaayo. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay inay sii wadaan waajibaadka loo igmaday, islamarkaana ay dhammaystiraan kuraasta weli dhiman ee taala Jubbaland. Dhinaca kale, xubnaha guddiga ee la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa dhankooda u mahadceliyey Rooble kadib soo dhoweynta uu ugu sameeyey magaalada Nairobi. Jubbaland ayaa ahayd maamulkii ugu horeeyey ee bilaabay doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Si kastaba, doorashada Soomaaliya oo soo martay marxalado kala duwan ayaa haatan maraysa meel wanaagsan, waxaana gabagaba ah tan aqalka sare ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan la filayaa in uu isku shaandheen ballaaran ku sameeyo golihiisa wasiirada, sida ay sheegayaan wararka laga helayo saraakiisha qasriga madaxtooyada Somaliland. Isku shaandheynta uu sameynayo madaxweyne Biixi oo galaafan doonta mas-uuliyiin badan ayaa waxaa xilalkooda ku waayi doona wasiiro, wasiiro ku-xigeeno, agaasimayaal guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha dowladda qaarkood. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Muuse Biixi uu xilal ka bannaan xukuumaddiisa uu buuxin doono, kuwaasi oo ay ugu waaweyn yihiin xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo uu kal hore iska casilay Yaasiin Faratoon, iyo afhayeenka madaxtooyada oo isagana bannaan muddo ku dhow 7 bilood. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay dib u soo laaban doonaan wasiire ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasi oo ay madaxweynaha yihiin saaxiibo dhow, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiir Siciid Sulub iyo wasiir Saajin. Dhinaca kale, isku shaandheynta la filayo inuu sameeyo Muuse Biixi ayaa waxaa dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo madaxweynaha ugu baaqay in uu soo dhiso gole wasiiro oo tayo leh.
Faysal Cali Waraabe ayaa uga digay Muuse Biixi in uu wasiirada xukuumaddiisa uu ku soo xusho nin jeclaysi iyo qabyaaladda, balse uu ku soo doorto aqoon, siduu hadalka u dhigay. Daawadayaal, waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.